Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa si rasmi ah xilka kala wareegay gudoomiyihii hore Maxamed Ibraahim Barre. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenada gobolka, duqa degmada Afgooye, gudoomiyaasha deegaanada Lafoole iyo Jasiira, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaal dhaqan ayuu markii afraad xilka kula wareegay. Xil wareejinta kadib, Gudoomiye Najax iyo maamulka degmada Afgooye ayaa kormeeray talisyada ciidan sida nabad sugidda gobolka, taliska guutada koowaad ee Daraawiish iyo saldhigga degmada Afgooye. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe.
Degmada Afgooye, deegaanka Jasiira, sharaf ay u tahay in lagu qabto munaasabad xilli wareejin oo heer gobol ah. Daas dadkii ka soo shaqeeyana waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsan tihiin, maadaama degmada Afgooye, deegaanka Jasiira ee tahay deegaan qadiimi ah, deegaan xadaari ah, deegaan u baahan in loo hiiliyo. Guddoomiyihii hore Maxamed Ibraahim Barre waxaan leenahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay sida wacan aad deegaanka iyo degmada iyo deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye aad howlaha shaqo ugu hoylisay xilliga aad joogtay. Haddana waxaan ku leenahay waa kusoo weytinaynaa xilkii aad qabatana hadda wasiirka Allah kuu barakeeyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa ka hadlay waxqabadka maamulkiisa halka sano iyo 6da bilood uu xilku joogay.
Waxaa jira mashaariic badan oo gobolka Shabeellada Hoose aan u dalabnay intaan joognay oo aan maantana rajaynayno inaan miiska ay soo fuuli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Laga bilaabo lambar 50 oo maxaa la maanta aan rajaynayno in maamulka xaruntii uu ku shaqayn lahayo rasmiga ahayd mar dhowna bishan gudaheeda ay diyaar ahayd in la dhiso, dhismahaasna uu bilaawdo. Adiga inaad noqon doontid, aad nasiibna u yeelatay inaad fulin doontid hadduu Ilaahay idmo. Sidaas si lamida waxaa deegaankaasi laga fulin doonaa soolaro oo laga cadceedda ku shaqeeyaan oo deegaankaasi maanta uu ku nuursan doono. Waxaa deegaankaasi waa deegaan aad iyo aad baaxaddiisa ay u weynaatay, laakiinse infrastructurekii amase dowladnimadii aysan si wanaagsan aysan u gaarin. Marka dalabaadkaasi waa u sameynay waana fuleen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad fulin doontid middaasi, si nabadan ay ku dhammaan doonto. Buulamareer iyo Galweyn, ayagana deegaanka Galweyn oo ah deegaan aad iyo aad u baaxad weyn, aniga nolosheeda qayb ka mid oo aan ku soo noolaa, iyo Buulamareer oo aan iskuulkeyga meesha aan ka bilaabay ayadana waxaa ka jiri doona hadduu Ilahay idmo. Mashaariicda aan u dalabnay waxaa ka mid ah solar system oo labada meeloodba laga fulin doono. Sidaasoo kale suuq weyn oo deegaanka Buulamareer oo ah deegaan iyo aad iyo aad u weyn oo suuqa ugu weyn ee khudaarta ahaa jirayna Soomaaliya, maantana suuq caalamiya inaan ka dhisno insha Allah Ilahay uu noo fududeeyey, taasna fulinteeda adiga aad qayb ka noqon doonto hadduu Ilahay idmo. Galweyn oo maamulkaas aadka iyo aadka u faac weyn, asagana xarun deegaan ay ku shaqeeyaan aysan lahayn, ayadana dalabkeedu waa u gudbinay, ayadana way diyaarsan tahay. Hay-adda IOM ayaa intaasoo mashaariic oo dhanna garab naga sii doonta hadduu Alla idmo, waana kugu wareejin doonaa dalabaadkeedii iyo wixii aan heshiisyadii aan la galnay iyo wixii noo ballan qaadeen intaba. Sidaasi la mida degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, caasimadii gobolka ah, ayadana solar systems iyo brogaraamyo kale ee oo maxaa la ururada haweenka xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen intaba diyaar ayay noo yihiin. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad adiga fulin doontid, aadna qaban doontid bisha soo socoto iyo bishaana ay wada fuli doonaan intaasoo mashaariica.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed uga mahadceliyey in mar kale uu u igmado u adeegidda bulshadiisa, isagoona sheegay in uu ka shaqeyn doono horumarinta gobolkan.
Ballanqaadkayga ugu horey wuxuu yahay, horeyna aan u soo qabannay, Shabaab iyo shacabka gobolkan Shabeellaha Hoose insha Allahu tacaala waa kala qaadi doonaa haddii Alla idmo, annagoo garab siinayno ciidamadeena amniga meel walbo ay joogaan, fadhiyadooda ugu tegi doonno, wax allaala wixii ay nooga baahan yihiin maamul ahaan iyo shacab ahaanba aan garab istaagi doonno haddii Alla idmo. Dhibkan Shabaab kuma dhammaanayo askari keligiis lagu haleeyey ama maamul keligiis lagu haleeyey, kuma dhammaanayo. Dhibkan waa dhib guud oo annaga dhanna haysta, Soomaaliya dhan u haystaa, deegaanada kale, gobollada kale halgan ay ku jiraan. Annagana waxaana naga rabaa halgankaas kaalinteena inaan qaadano, aan dadka ka harin. Kuwa ugu horeeyo Shabaab iska dulqaaday in gobolkan Shabeellaha Hoose uu noqdaan rabnaa. Bulsho ahaan iyo amni ahaanna waa awoodnaa inaan isgarabsano, keliya ayay naga xigtaa. Ilaahayna aan u kaashano insha Allahu tacaala, waana ka rayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa shacabka gobolkan iyo maamulkiisa heer degmihii heer deegaanba inaan u sheego Shabaab inaan fursad la siinin. Colaadaha qabaa'ilada noocay doonaan ha ku yimaadaan, ama kuwa jidgooyooyinka isbaarada Waxay doonaan ha ahaadaan, waxay fursad siinayaan Shabaab inuu sii xoogeysto. Abaarta way dhammaan doontaa, colaadaha way dhammaan doonaan, caafimaad darada way dhammaanaysaa, jahligu wuu zuulayaa. Keliya waxaana nooga baahan yahay midnimo inaan annaga aan dhexdeena ku wada noolaano.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.